Asalaamu calaykum. Dadka qaar maxay u weeraraan diinta Islaamka ama waxa weeyaan u naqdiyaan ama qiyamkeena uga soo horjeestaan? Saddex sababood ayaan ku sheegayaa ee si fiican ii dhegeyso. Midda kood waxay tahay dhalanteedka indha furnaanta. Waxay u haystaan in la naqdiyo diinta inay tahay calaamad muujinaysa aqoon sare iyo cilmi casriyeysan, iyagoo isku dayaya inay ka duwanaadaan dadka kale si ay views iyo aqoon u helaan. Midda labaadna waxay tahay cidhiidhi maskaxeed iyo ciil. Badanaa waa dad soo maray waayo aragnimo khaldan ama dad magaca diinta si xun u waxa weeyaan u isticmaalay. Markaas ayay cadhadoodii ugu beddelayaan cadho waxa weeye ay u qabaan nidaamka diinta Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey ee sharafaysan. Midda saddexaad waxay tahay baxsashada mas'uuliyadda. Diintu waxay leedahay xuduud iyo anshax. Qofka raba inuu waxa weeyaan raaco naftiisa oo keliya wuxuu arkaa diinta inay tahay caqabad hortaagan. Markaasuu bilaabayaa inuu dumiyo waxa weeyaan nidaamkaas si uu xorriyad aan xad lahayn uu helo. Xalku muxuu yahay? Midda koowaad waxay tahay dhisidda aqoon dhab ah. In dhalinyaradu bartaan nuxurka diinta, caqliga fayow, si aanay waxa weeyaan ugu kadsoomin qof kastoo hadal macaan ama waxa weeyaan soo gashanaya finaanad ama koodh falsafad waxa weeyaan dul xidhan. Ta labaad, kalsoonida nafta. In la dareemo in waxa weeyaan haybteena iyo sharafteena ay ku jirto qiyamkeena ama diinta Ilaahay uu inoo soo dejiyey, aanay ku jirin minguurid ama in lasoo minguuriyo dhaqamada shisheeye ee aan waxa weeyaan ku dhisnayn waxa weeyaan diin waxa weeyaan samaawiya ama wax samada ka yimid. Midda saddexaad waxay tahay wadahadal ka madax bannaan waxa weeyaan xamaasad. In dadka waxa weeye shakiga qaba ama su'aalaha qaba in loola macaamulo si degan oo cilmiyeysan, si looga waxa weeyaan xidho albaabka iyo ciilka iyo cadhada ay waxa weeyaan ay ka dhex buuxda, ay ka dhiganayaan weliba hub, in hubka waxa weeyaan laga burburiyo oo si cilmiyeysan ummadda loogu soo gudbiyo. Videoga kan ku xigana waxaan ka hadli doonaa haddaba maxaa laga rabaa bulshada ama inaga maxaa laga rabaa markaynu la kulanno dad sidaasa. La soco qaybta dambe.